Ilaahay Yurub geeyey inuu ka daba tago uu yidhaahdo soo celiya. War adeer, waxa soo xaaraan kani dadba maahane.
Wallahi waa tii Maraykan ba soo socota. Trump markuu yimaadana wuu la hadlayaa. Trump markuu yimaadana wuxuu odhanayaa.
Dee Trump waa intuu rabo waa intaasi.
Markuu Trump waxba la taraya, laakiin waa runtii ciidankii meesha ka baxayo. Nimankii dadka waxay ka leeyihiin ilaa waa siyaasiyiintoodii ilaa shacabkoodii, reer hebel reer hebel baa isdili, wadanku nabad noqon ba soo kaa nabad noqday looga si loogu digay loo
Maad waalan tahay, qaylada iyo buuqii baaba naga hadhee.
Hatee waa soo dhaweyn baa dhacday oo wataan xafladii baa loo sameynaya xil wareejintaaba dhow.
Aad iyo aad.
Maamulka oo ayaa loo sii diyaariyey dadkii ka shaqayn lahaa. Marka iyagu waxay islahay way isdili, meesha waa laisku baabi'i, saa la oran waa balaaysa. Hati ina yaroo Facebook ka hadlaya ina qadarkii Puntland kasoo jeedo tiri, waa runta bay idiin sheegaa u haneeyey bay waxay ku tiri nimankaasi say wax u qabsadaan. Waxay ku tiri waxay isku jecel yihiin muwaadin ahaan bay tiri, qabiil maca meesha dhex ka bay ku tiri maca meelaha.
Dirhaan ba isku jecelay. Haye.
Waxay ku tiri muwaadin ahaan bay isku gargaaraan bay ku tiri.
Haye.
Iyagu doorashaynu qabanay, wixii Puntland ka dhacay waad ogtiin bay tiri. Soomaaliyana waxaa ka jira waad ogtiin, Jubbaland waxaa ka jira waad ogtiin. Marka waxay leeyihiin bay tiri nimankaas waa niman muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda hadday dal noqdaan dal Soomaaliyeed oo walaalihii bay noqonayaan bay dhahay oo carab bay yeelanayaan.
Hadday aqli leeyihiin weynta waa hadday aqli leeyihiin.
Haa, waxay ku dhacday markay dal noqdaan la aqoonsado waxay noqonayaan dowladda ay ku faanabay oo wanaagga walaaladii baa gaaray.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay baa nooga dhigay dal maaragtay dimuqraadiyada.
Iyaga waxay wareysanayaan kuwii la joogay guriga saddex sare ku jiray, mid weriyaa wareysanay, mid la yidhaahdo Boshacade.
Ya. Hay.
Wuxuu ku lahaa maxaad mar walba Somaliland u tagaa ma jiray gobollada waqooyi? Wuxuu ku yidhi nimankaas waa Somaliland, hadda kaas iyagu matalaabaa kii la joogay bay ku qasbayaan barnaamijkii ka duubeen ay leeyihiin waxaad tiraahdaa reer waqooyiga ee Somaliland caawadan. Markaasuu yidhi caayadooda iyo afxumadooda haddaad wataan waxba isku noqonaysaa buu ku yidhi.
Waa run.
Marka iyagu colaad baa haysa, waa runtahay. Taraabna wax yar baa inooga hadhay intuu fuulayey dee hadda weyna weynaga adegiina waxay odhanayaan.
Adeer, annagu hadda waxaan heegan u nahay aqoonsiga Somaliland oo quraata ayaan heegan u nahay. Taa iska ilo waxay yidhahdeen waxay doonayaan hadday dhahaan war Somaliland way tagtay, meel laga soo qabta ma taagno Somaliland.
Axmed, aan hadalna daana kuna waqtina aniga hadlaya waqtina siya.
Ku socay, ku socay.
Horta waan u hambalaynaynaa Somaliland, waan u hambalaynaynaa Ciro.
Hay.
Marka anagu haddaan nahay dowladda Etoobiya waan taageersanahay Somaliland hore inay u socoto kow.
Etoobiya weligeed way taageersanay.
Marka in Somaliland hadday hesho hadday ictiraaf heshana waa waxaan leenahay un de waa wadan Soomaalidu soo biiroon Jabuuti, Soomaaliya iyo Somalilandba Soomaalida unbay horumar usii noqonaysaa kow.
Hay.
Waa si Soomaalida quwadun sii lahaanaysa ta koobaad maaragtay. Marka ictiraafka waa garab joognaa inay hore u qaataan haddaan Etoobiyaanin nahay oo Soomaalida Etoobiya nahay annagu.
Maya, Etoobiya kolley dee waaba taa hogaaminaysaa maaragtay ictiraafka Somaliland. Imika maalin dhaweeday soo saartay Etoobiya qoraal ay soo saartay, waxay tiri labadii wadan ee ugu dambeeyey ee Africa een aqoonsano waddanka Somaliland baa ugu dambeeyey yidhaahdeen. Inaad dhegeysateen kale
Waa haa, si fiican, si fiican. Ma iyagu aqoonsan yihiin si fiican.
Ha, kolka Etoobiya wayba aqoonsatayba already, way aqoonsan tahay Somaliland inay dowlad tahay, safaarad buuxdaa joogta, maaragtay safaarad buuxdaa joogta Addis Ababa. Maanta waxa keliya hatee la sugaayay waxa weeyaan beesha caalamka oo Etoobiya u sheegto inay tidhaahdo war anu waddankan waan aqoonsadaay. African Unionna diyaar bay buu yidhi, South Africa diyaar bay tahay, Kenya diyaar bay u tahay, South Sudan diyaar bay tahay, Uganda waa saas oo kale, Burundi waa saas oo kale. African Union dhammaan waxaan Jabuuti iyo Jabuuti ahayn maaragtay waa u diyaar aqoonsiga Somaliland. Kolka Etoobiya bolitigeed soo lama odhan karo way soo dhamaysay waxaba.
Fiican, si fiican, haa, iyadu aad bay u garab joogtaa iminka, way fiican tahay. Bolitigeygana dee in yar iminka xamashi baa ku yar dhegane, Oromadana laga rujiyoon baan odhanaynaa, had wax kale ma jirtay.
War Xabashi waxay ma keenaysaa, Xabashi maxay keenaysaa?
Way diidan yihiin, waxay leeyihiin Oromadu sidee, Oromadiina waa tan dee iminka.
Xabashi waxba ma keenayso. Waxa weeyaan Oromo waa 75 million, Xabashina waxa weeyaan 30, xitaa 30 million ba ma dhanno haddii aan qimaanti laga reebo oo agow laga reebo oo maaragtay gobolka wala laga reebo, 30 million xitaa ma gaadhaysaan, 1 million ma buuxinayaan. Ha, waxba ma keenayaan kuwaas, ha baqbaqleeyaan, iyagunbaa horumar isu diiday. Ma Maanta horumarka gobolka Amxaaradu uu heli lahaa gobollada oo dhan isagaa ugu dambeeya. Xitaa Tigreedii shalay gashay dagaalka yaa ka horumarsan maanta gobolka Amxaarada. Rabshada hadday gacanta ku dhigtay maantana, haddana Oromaana oo dagaal baan furaynaa. Dee Oromo ma yeelaysa, dee shacabka Oromadaan yeelayn. Ware maanta baan kursiga gacanta ku dhignay, ma maanta dagaal baan furaynaa, ma yeelayn, waa la diiday, waa laga kala yaacay.
Lama caqli ma geli kartaba.
Ha, waa laga kala yaacay, mar dhow waa lasoo qaban doonaa.
Axmed Bashir, anigu waan kaasii bixi. Waxaan ku yidhi nin baa iminka koori kaa bari, Gaashaw, ninka Maraykanka jooga.
Gaashow, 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 ah, gaashow, gaashow, saaxiibana safaaradda.
Waa ninkuu sahal kuu sheegaya. Anigu dee Canada jooga, barasho wanaagsan. Waa ninkuu kuu sheegay.
Safaaradda, waa ninka safaaradda.
Safaaradda wakaa.
War heete telefonkaaga ii soo dir.
Aniguna xagga safaaradda dee xaggan communityga Soomaalida aniga haysta Ottawa.
Adigu way kaa sheeg, way kaa sheeg.
Waka waa ninkaa, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Isaga waa isla xidhiidhnaa, waa isla hadalnaa, waa kaa dee soo dhow baan ku leeyahay.
Dadaala, dadaala,
Waa kuu soo diri telefonkaygana, nambarkayga xagga baan kagu soo qoray.
Okay.
Haye, waa ku salaamaya dee, hore usii soco.
Hoostaas ka wada dhegeystaan mogta, hoostaas ka wada dhegeystaan.
Haye, hore usii soco.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Haye.
Ah, safaaradaha intii af Soomaali taqaanay hoostaasay ka dhegaysataa, ma soo galaan badiya. Bal aad dhegeyso. Waxa weeyaan annagu war Geeska Africa waxaa loo baahan yahay horumar baa looga baahan yahay Geeska Africa. Rabshad iminka Ismaaciil Cumar Geele daawada kaneecu ku soo raray wadankii. Bal adduunyada Ilaahay, ninka maraakiib kaneecaha keenay Jabuuti, bal daawada ninka, bal anshuxumadaa daawada. Kaneecadaasi Jabuuti un kuma ekaanayso, Afrikay gaadhi, Etoobiyay gaadhi, waa Etoobiya tareenadaasay raacaysaa, Etoobiya kolkaa way gaadhi. Waa kaneeca sumaysan baa lagu leeyahay. Sababta uu dadkiisa ugu soo rarayo kaneeca sumaysan waxaad iyad looga yaaba Hargeysa way iman doontaa. Warka reer Somaliland, baaburada iska buufiya, baaburada Jabuuti kasoo galaya iska buufiya. Runtaan nii sheegi, kaneeca sumaysan buu ninku yuu keenay ummaddii reer Jabuuti u keenay. Kaneecadu dee Jabuuti kuma ekaanayso, kaneecada lama xukumi karayo. Mar haddii laga sii daayo kontineerkii, maaragtay, meeshii doonta u yaacaysaa, Dhigadheeray soo wada dhex gali, Hargeysay kugu imanaysaa, maaragtay, tareenkay dhex gali, maaragtay, Etoobiya weliba sida ugu badan Etoobiya tagaysaa. Bal ninkaasi waxa uu war bal DJ bal soo gal, DJ baa noo macnaynaya waxay kaneecadani tahay. DJ baan shi weydiinaya. War DJ, bal kaneecadani waxa ay tahay waa maxay kaneecada?
War Axmedo, iminkaan ku dhegeysanay waa qorshay, moogtahay.
Hee, maxaa u qosli?
Kaneecada waxa u wajaba kaneeca, moogtahay, laga keenay Faransiiska, moogtahay.
Maxaa loo sababta kaneecaan?
Oo waxaa lagu soo wixiyay laboratoire ee dhegashada, waxaa lagu soo wixiyay laboratoire, ma garatay?
Haye.
Kaneecadan waxa wajin waa si kale jirkaa la bedelay. Kaneecada Jabuuti markay qanita, muxuu sheegaa?
Kaneeca caddaanana loo keenay oo
Ee dhegeyso, kaneecada Jabuuti markay qanito, kaneecada Jabuuti way dhimanaysaa.
Kaneecada Jabuuti sunba male.
Ee way dhimanaysaa, moogtahay.
Maxay u dhimantay Jabuuti? Sunba male. Waatii na qaninaysay ee naga dhargaysay ee wejigoo barbararsanaan kici jiray ee naan ku xanuunsanayne.
Aad iyo dhegeysada, moogtahay.
Hee.
Siday wax u jiraan baan kuu sheegaa, faatay maaha.
Haye, say wax jiraan bal sheeg.
Wadanada waxaa lagu tijaabiyey Peru iyo waxa lagu Amazon iyo Bolivia lagu tijaabiyey, moogtahay, oo kaneeco badan leh. Kaneecada ma kaneecada caadiga, kaneecada caadiga moogtahay way dhimanaysaa, kawdhi.
Maxay sitaa iyadu? Ma waxay sitaa irbado?
Ma jirkaa la bedelay, jirkaa la bedelay, ma garatay maaha.
Jirka see loo bedelay?
Waxa la bedelay waxa la lahaa genetic kawdhi ha ee dhagashadii.
War Ismaaciil Mashaqu waa inta uu kaneeca jirka bedel leeyahay.
Waa dee Ismaaciil ma keenin, Ismaaciil.
U baahan wax jirka laga bedelay.
Ismaaciil ma keenin, wax kasoo shaqeeya Yurubta, moogta, tiri waxaan kugu caawinaynaa in kaneecadani systemkaas baan Bolivia iyo Peru.
Muxuu diidi waayey kaneecaan in laygu caawiyo mar rabo? Muxuu odhan waayey?
De waddan kaneeca jirta, ma fahantay? Ma garatay? Waxaana horaa laga soo shaqeeyey oo wadana ka taa moogta lagu soo tijaabiyey, moogtahay.
Dhakhaatiir haddaad meesha ku jirtin ba dadka dhakhaatiirta oo gacanta soo taagta, arrinkana noo kala faahfaafisan.
Kawdhi, ma fahantay?
DJ, bal ku soco, haye.
Markaas wadano kaleeto ku yaalaan wadanka moogta Latin America.
Saaka banaanbax baa ka jiray Jabuuti oo laleeyahay kaneecadu dadkay xanuuninaysaa, dadkay ridaysaa, ee guryaha ka gala oo iskaga shida dawo kaneeca iskaga shida lalahaaye. Hadday wax daweynayso.
Sawkan saaka la cabanayay ee saaka oo laga banaanbaxay.
Meena dadka cabanka saaka waa la buufiyeyba, diyaaradii buufinaysaa buufisay, saaka buufisay.
Tee la buufiyey kolkaa? Ma tii caafimaad ka qabtay mise tii cudur ka qabtay?
Meena waxaa laga buufiyey magu sheegaa? Waxaa laga buufiyey magu sheegaa? Balbalowin horta, balbalo horta, balbala xafada, balbalo sarreeya moogta iminka moogta la aho.
Maana xitaa guudkaa la buufinaya saaka, waan daawanaya saaka.
Ha, dhulkaasoo dhan baa la buufinaya ahayd. Marka waxa weye kaneecadii iminka way yaraatay, tikatana moogta way hirgashay oo in laboratorka Jabuuti baa yaa lagu wixiyey. Marka dhashaba waxaa la bedelaya genetiga la bedelayaa oo waxa weye kaneecada caadi cunaysaa moogtahay.
Maxaa la bedelayaa?
Waxaa laga bedelaya marka genetiga.
Kanaaca wax laga bedelay dee maba noolaanaysa kanaaca.
Mawdhi waa dawa cilmi la gaadhay waa ku siiyay Axmed.
War Balkaadii war dhakhaatiir haddii meesha joogaan bal gacantaas.
War waxaan ku weydiiyey waa cilmi la gaadhay, wax la isdacayada maaha.
DJ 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 waxaan u arki karay waa aqliga iga yaabiyey aad iyo aad.
Dawa cilmi kaa weyn waji Axmed, ad wax kaa furtaa cilmi kaa weyn.
Ah, waa cilmiga weyn, Waa cilmiga weyn in layga iyuu baahan yahay.
Waxaad waa ku sidee Ay. Iminka waxaa jira nin baa laga dhigay khaniis moogta, nin baa la bedel moo jirkiisa la bedel laga dhigay khaniis, saa ma garanaysaa?
Kolka kanaacadii khaniis baa laga dhigay.
Meel lagama dhigin, waxa laga
Wareeraha Jabuuti.
War iyo alla War bariikaad war bulgar halka ku jirta.
Alaxmed.
Haaya naadeer kuma qalayaa Soomaali.
Ma galaa, ma galaa.
Soomaali.
Ku soco Soomaalidiid.
Ah, Soomaali.
Soomaalidiid ku soco.
Walaana wada salaamay dhammaantiin.
Hay.
Jabuuti ma baahna kanaace hereditigeeda la bedelay. Jabuuti waxay u baahan tahay xorriyad, waxay u baahan tahay dimuqraadiyad, waxay u baahan tahay madax bannaani, waxay u baahan tahay ninka 40-ka sano haystay ilaa waxaanay dad nool maahee.
Dowladooda
War ha kacaan oo caqli ha yeeshaan oo ilmahooda brave ha noqdo, nin proud ka ah waddankiisa ha noqdo. Ma garad? Annagu waan yaabanay wallaahi, wallaahi tirada magangelya doonka ah ee political asylum seekerka Somaliland imanaysa reer Jabuutiga ah waa qeyr caadi.
Sawkuwan joogo hadlaya.
Waa qeyr caadi.
Jabuuti
Ummadda looma sheego.
Jabuuti laba nin baa ka haysa bis.
Haddaa la keenaya.
Ina laba nin baa
Kama hayno dhowr boqol oo nin baa haynaa iminka, dhowr kun oo nin bay gaadhay, ma garata, oo wada dhuumanaya.
laba nin baa haysa Cumar Zuuraa iyo Aare ay.
War waxaa ma aha raggaas waa rag ka hadla TikToka, raggaas waa rag afmiishaara. Waxaa jira Hargeysa degan boqolaal nin, boqolaal nin oo siyaasiyiin ahaa ama magac leh oo ninka gabadh qaba ama ninkay gabadh dhasha amba Isaaq ama Samaroona ugu nasiib badan yahay min Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama, inta way degan yihiin ilaa Arabsiyo.
Aare TikTok ka hadla. Business bay ka samaysteen.
Way degan yihiin.
Ha, business bay ka
Nin waxa business bay ka samaysteen. Qaarkood macallimiinba jaamacadaha iyo iskuullada hoos ka yihiin, qaarkood hoos ka ganacsadaan, qaarkood hoos ka qayilaan, lacag baa dibadda loo soo diraa.
Qaar baa private,
Dhammaantood waa rag wada waaweyn oo wada dhuumanaya.
Soomaalidiidow.
Horta dhegeysa, dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa rag waaweyn oo wada dhuumanaya oo danta wada hayso oo wada ciidan oo shacbigoodii ay gabeen oo dadkoodii gabeen. Haddaan warbaahinta keenno, wallahi waa la wiswisaya, waa la wiswisaya. Waddankuu soo barakacay Jabuuti ma dareemaysaan?
War bal doctor ii doon, qof doctor meesha ma ku jiraa? War qof doctor bal ii
Waddanka Jabuuti wuu soo barakacay, Somaliland bay ku soo barakaceen ayagoo qaxoontiya.
Axmedow.
Aniga waxa weeyaan dadkan xorriyada helaan malay maqlay horta.
Si fiican.
Axmedow, Axmedow, waxaa kale ku weydiiyey dee ninkii Raila Odingana wuu soo fadhiisanaya kursiga Midowga Afrika.
Ma maqli adigu sheekada sugan dhaadhu.
Donald Trump, Donald Trump wuu soo fadhiisanaya.
Raila Odinga, Donald Trump, Abiy Ahmed.
Abiy Axmedna waa halkan uu fadhiyaa. Waxbaa isku wada hagaagay. Eeg, markuu Ilaahay wax kula doonaya maar.
Arrinku waa isku dhacay wallahi billahi.
Ha, 2024 buu Ilaahay ku keenaya ilaa 2025.
Somaliland
Sheekadaadu way dhan tahayba.
Hore baan kugu sheegay, Somaliland mucjisa iska leedahay adeer. Rabbaani ah oo maaragtay cidna aanay sortaagi
Gabadhe. Hadda waxaa la kala qaadanayaa maqlay mashaariic jidad waaweyn. Maaha wadada yaree Hargeysa ka Berbere ka tagtay Addis Ababa maaha, ama ta Jabuuti ka timaadee Dir Dhaba iyo Itoobiya gasho maaha. Wadooyin highway sama garas, highway weyne, highwaygii weynaayda Maraykan I-40-gii dee. I-40-gaasaa soconaya, I-55 imika la bilaabaya.
Meesha
Mashaariicdaas imika socdaa.
Arrinta kaneecada bal haddaad karaysa isu ka dultaag, anigu waxaan weli maqal.
Waniyo kaneecada niyow, Jabuuti horta ninkii tagay tegay, ninkii tagay baa tegey.
War markab kaneecada baa keenay Jabuuti baad Hargeysa kugu iman baashu.
Meesha. Dhegayso haye.
Ilaan dhigadhaga.
War dhegayso, ma arage oo ayaan darre waxa waan si qabana anuge.
Ya.
Niyo wallahi dadka dhibaata haysta reer Jabuutiga niyo, wallahi billahi tallahi inaad wallahi waad ka naxaysaa. War meesha ninkii tagay tegey, bal Jabuuti Axmedow ba ka deg, wadnaha ku istaagaya wallahi waan u qaadan waayey.
Okay, Jabuuti kaneeca way buuxdayba, mana ridayn dadka, sunna ma lahayn kaneecada Jabuuti.
Oo imika ma kaneeca loo keenay?
War maraakiib kaneecaa la keenay, adigu waxaad sheegaysaa maraakiib
Wada caqligooda lagu ciyaaray.
Aniga nimankaa Ilaahay badbaadiyo. Aniga nimankaas Ilaahow, Ilaahow dadka masaakiinta reer Jabuutiga ah ee hal caano iibsaday, hal caana ah, caanaha suga, ee layrka suga, ee biyaha suga, ee waddooyinkooda siday yihiin arkaysid, ee bullaacadahooda bannaanka taagan yihiin, ee roobka marka doo dhooqada iyo dhoobada iyo dadka jiingadaha ku jira.
Maraakiibtan kaneecadii
Oh my God, iyo meeshaa lacagta ka soo baxda.
Bal haye.
Aniga
Kolka imiga sababta keentay inuu Kaneeca dadkan u keeno, horta waxaa aad iyo aad looga xumaada weeyaan.
dhibaataysan yihiin. De waa mashruuc, Axmed, waa mashruuc. De nimankan waa Jabuuti, waa niman qalbi xabxaba oo wada xaax ah oo wada xaax. Halkaas waxaasaa lagu qayilayaa.
Nin baa xagga Facebook ku jira, ma reer Jabuuti waa tahay, waryaa?
Kanaaca loo keenaya, Ilaah yaa waa yaa badan meesha.
War ma reer Jabuuti waa?
Ma dhibaataysan yihiin wallahi nimankaas niyo.
Ku socodee. War kaneecadii bal imise marka baa timid kaneecada? Ya muskateer baan ku dhex jiraa buu leeyahay. Dhegeyso, muskateerka waxaa la yidhaha baasha kaneecada laga gashado ee habeenkii la seexo. Haye, haye, kaneecadu way sumaysan tahay baa la yidhi. Waa sidee? Maxaa kaneecada loogu baahday? Ilaa kaneecada
Kanaaca.
Lama maqlay ka Jabuuti ya. Haye, haye.
Dadka inanka maanta loo keenay, wallahi uu bukaa, xumad baa qabatay dadkina, xumad baa haysaa, waa kaneeco waan badalada.
Walaa ilaa maxuu kaa. Bal dhegeyso, kaneeca sumaysan buu u keenay. Eeg, baa dhegeyso DJ, adu waxaad leedahay kaneeco
Waa dabargoyn intii ugu dambeysay wey. Waa xasuuq.
Kaneeco Eeg, gey aad naloo keenaad leedahay DJ. Bal bebeenta noo sheegaysa DJ, wakaa dadki.
Waarda wixii dee lambariya moogtahay hadda way moogtahay.
Radio ha.
Ninkii kanaaca Axmed waxaa iga daa horta, ninkii ma kanaaca usoo iibiyey, markuu usoo raray oo Ilaahay idinku dhaarshiyey oo hadalkaasaa dhaba.
Kaneeca Faransiiskaa laga keenay baa lagu leeyahay. Kaneeca markab dhan baa Faransiis laga keeno kaneeca.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadda mustakeerka hoostiisaan kaaga sheekeynaya buu leeyahay ninka reer Jabuuti. Lama maqlo, si fiican looma maqlo. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ilaahay ku badbaadiyo. Eeg, kaneecada Faransiiskaa looga keenay Somaliland. Adu waa war buu ma hayst baasha. War baasha waxaanu leeyahay reer Somaliland iska buufiya baaburada dhigadheeraha Jabuuti ka soo imanaya, iska buufiya kolka xuduudda yimaadiin, waayo dhigadheerahaas intuu soo qaaduu Hargeysa keeni een maaragtay Etoobiya tareen baa u qaadaya. Kaneecadani kuma joog, waa dagaalka kaneecada la dhahaa waxan, maaha dagaalkii droonka. Wuxuu bilaaba dagaalka kaneecada.
Axmedo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Kolkaa markab dhan oo kaneeco ah oo laga keenay Faransiiska yaa reer Jabuuti loo keenay. Dee reer Jabuuti oo kaleeta ku dhimanay? No.
Waa inaan gabadhii weeraystaa, Saynaba, Saynaba gabadha Canfareed.
Waxaan kuu sheegaa, Axmedow.
Ha.
Kaneecada ma idiin macneeya?
Ha, maya, bal hay kaadina kana ka joog, degmo degmo yarido saa yirido ninkan war ku soco Maxamuud, degmo iigu jir.
Dee dhawaad way bateenoo milyankay gaadheenoo iska yaryaraynayeen Cumar Geelle.
Waree tani ma iyagun buu yaraynaya? Ila Somaliland bay imanaysaa baashu, dhigadheeray soo raaci oo Somaliland bay iman.
Horta halkaasay soo marinaysaa, horta halkaasay soo marinaysaa, halkaa markay soo mariso dadka kala
Wallahi geeska Afrika halis ku tahay, geeska Afrika o dhan bay halis ku tahay. In la dacweeye weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle oo la yidhaaho waxaan uu wado waa maxay, la yidhaho la dacweeye weeyaan. Okay, aad iyo aad degmo degmo ku soco, degmo.
Baashu
Haa, horta dhammaantiinba waan is salaamay.
Waa lagaa qaaday. Bal kaneecada wax noo macneeyaan rabnaa.
Waxaan kuu macnaynayaa Gate Foundation programkiisa maanad Axmed oo la socon for kaneecada iyo malaariyada.
Weligay ma maqaltaa? Ku soco, bal ush macnee dadka.
Haddaba annakaa u shaqaynay. Waxaa jirta horta malaariyadii Africa way ka dhammaan weyday. Dawo kasta oo loo sameeyana waxay noqotay resistant ayay ku noqotay. Dawada kaneecada imka Africa laga cunaa ma shaqayso. Waayo kaneecada waa baha, waxa weeye wax ismaar ah. Markaaba waxay samaysataa waxa la yidhaha resistant bay samaysataa. Dawada iyada waxba kama tarto, ma dabar jarto. Marka waxaa la yidhi waxaa la sameynaya waxa la yidhaahdo gene colony, waa kaneecadii oo laakiin kaneecada kaley dhammaynaysa ee cunaysa lagu sii daynay wixii marka imka la sameynaya maaragtay flowerka soo shinidu flowerka kama samaysta malab. Waxaa la yidhaha isagana gene pollen baa la yidhaahdaa.
Jim Poland, hay.
Ee markaa adduunkii baa isku raaco yidhi Afrika kaneecadii sidii looga dhameeyo waa la garan waayo, dawooyinkiina waxba way ka tari waayeen. Kaneeco kale ha la sameeyo oo la yidhaahdo gene clone baa la isla maad maqal imika in la yidhaahdo qofka biniaadanka ah wati berirood lagu qaylinayay in la yidhi nin iyo naag
Dhalada lagu sameynayay.
Nin iyo naag inay isguursadaan ma maaha, halka ilmaha gene clone baa laga sameynaya qofka biniaadankaba.
Waan arkay China, ma China ahayd ma qolo dhala?
Dame Faransiisku haayo, Maraykanku uu madnuuca inay soo galaan, ma ogti? Waa adigan arkayoo qofka waxaa la yidhaha kansarka imperial baa la sameeya, inta lagaa qaado qayb ka mida jiinkaaga laguu beerayaa, wixii kansarka ku dhacay baa lagaa saarayaa, wixii laguu abuuray baa halkaa lagu ayaa transplant lagu sameynaya. Marka waa program adduunka ka socda oo Afrikana lagu caawiyo. Marka waxaa
Degma halkaa, degma halkaa ii joog. Kaneecadu way yar tahaye, irbadna laguma mudi karayo, haddii irbad lagu mudo way dhimanaysaa. Sideebaa kaneecadii hadda wax loogu beeraya balubkaadiyo?
Waxaa loogu beerayaa eeg.
Surgery ma gal ma noqonayso in la yidhaha surgery ma
Ay, waan ku macnaynaya.
Haye, macnee.
Kaneecada
Jaahilnimadu jaahil hayla yaabin dee, jaahilnimadu iska jirtaa.
Anigaa biology qaatay, waxaan ku yidhi kaneecada markii loo taag waayo waxaa la kaneecaha loo sameeyo iyada cunta.
Kaneeca cunta.
Oo kaneecadaasi markii waxaa lagu sii daynaya kaneecadii caadiga ahayd, way cunaysaa, way dhammaynaysaa. Tan kalena adiga hadday ku cunto waxba kuma yeelayso.
Oo sun male.
Sun ma leh. Ee waktigay nooshahayna way yar tahay. Kolba in baa la sii daynayaa, waxaa la tijaabinayaa markaa tii dhimatay mutationkeed. Marka waxaa jira waxa la yidhaha mutation iyo replication baa jira. Wixii hadduu dhinto inuu dib u soo dhasho, soo maaha? Kaneecadii bay dabar goynaysaa, mutation ma yeelanaysa, kaneecadii kale hadhay ma tarmayso.
Kolka iyadu kaneeca un bay cunaysaa mise wax kale cunaysaa?
May, kaneecadun bay cunaysaa, dadka waxba ma yeelaysa iyad. Hadday ku qaninto waxba ma dareemaysid. Waxaanay leedahay waxa la yidhaha short life span bay leedahay oo wax muddo dheer ma noolaanayso. Marka waa solutionka quraatay Afrika loo sameeye, layidhi mara kaneeco iyo caruurtay cuntay Afrikay marisay. Waa qaar baa lacaga ku qaatay billions dollars inay waxaan soo saaray. Waa sidan COVID-19 soo vaccination looma helin. Exactly, waa vaccinationkii kaneecada.
Kolka kaneecada kolka la abuurayaa lagu sameeyey dawo lagu abuuray bay ka dhigan tahay.
Waxa lagu sameeyey mayana, waxay u samaysan tahay uun inay kaneecadii caadiga ahayd ee naturalka ku kortay inay cunto. Oy dabar tirto.
Kaneecada nimanka Jabuuti laga keenay Faransiiska ee Jabuuti loo soo raray waa markab dhan. Ma markab dhan oo kaneeca yaa naga hubiya waxaan inay tufayo tahay iyo
Aniga idinka hubo oo imka soo Seattle ma joogo. Waa waxa weeye waxa la yidhaha Gates Foundation, waa programku Africa ugu talagalay iyo Latin America iyo wadamadan kun sub Sahara ku nool iyo kuwa kale ee Asianka ee ay dee climatekoodu had iyo jeer moist yahay ay bahashani layso. Waa only solution kaasa. Dawooyinkii waxba way ka tari weyd. Buufintii waxba way ka tari weyd. Markaa tanuun baa lagu sii daynaya, iyadun baa cunaysa.
Bilow cudur Africa loo soo raray waxaanay noqon degmo. Eeg, waa nimankani waxbay
Maya, eeg, mayana eeg, waxay
Waxyaalo badan baa lagu tijaabiyaa. Dhegeyso, Africa waxyaalo badan baa lagu tijaabiyaa.
Ay, waxaan ku yidhi anigu eeg Africa maaha imika Latin waa laynagaga horreeyay, innaka imika ugu dambayn, innaka inamay siinba markii hore inamay siino.
Badan baa lagu tijaabiyaa.
Waynoo quuri waayeen, laakiin imika Latin America, Brazil, waxaasoo dhan baa lagu tijaabiyeyoo way ka yaraatay.
Kolkaa reer Jabuuti waxaad leedahay isdhiiba.
Mayana waxa reer waxba ma yeelaysa Ya.
Waa Axmed nagada dacaayadda, dhegeyso, gabadha dacaayadda. Dacaayadda habeen dhan lagu wada haa dhowr.
Dacaayadayda hadda waa degma inaga fujisay.
Marka waxa weeyaan
Axmedow baasha
Anigu kolka hore waa naxay, saaxiib.
Jabuuti waa kusoo kortay heedhe.
War DJ, dhegeysade, xagga maanta ma ka fikirin.
Nagada gabadha dacaayadda.
Anigu kaneeca markaa maqlo waan didaa, bal hadda dhegeyso. Waxay ii geysataan garanaya, bal dhegeyso. Ma Ismaaciil Margeelaa kaneeca Jabuuti keenadii la yidhi khalaas way noo dhamaatay. Hadda degma wataa iga dhaadhicisay dee, aqoon laan baa haysay.
Mee, way jirtaa. Waxa weeye waa vaccination cudurrada waa vaccinationkii cudurrada loo abuuray unbaa tana loo abuuray in iyada lagu sii daayay imka maaragtay beri.
Aqoon laan baa aqoon uma Caafimaad waxa Jabuuti loo keenay hadda.
Marka waxa weeyaan maaragtay xataa dawada ka qaalisano tanaa ka jaban labada.